Suxufiyiinta ku nool magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntlandna waxa ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan xabsiga maalintii labaad uu ku jiro wariye Jaamac Dabaraani oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala magaalada Garawe ee xarunta maamulka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa Garawe nooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Muuse Dahraan Wadani.
Dibadbaxan waxaa isugu yimid saxafiyiinta Puntland salaadii Jimcaha kadib, waxayna dareen ahaan muujiyeen inay ka xun yihiin maalnimadii labaad in Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani oo u shaqeeya Somali Channel uu ku xirnaado saldhigga dhexe iyadoon wax maxkamada la saarin. Saxafiyiinta hadlay ayaa dowladda ka codsaday inay Jaamac xorriyadiisa la siiyo, haddii dembi lagu tirsanayana si sifo sharci ah loo maro oo maxkamad la soo taago.
Waxaan ku baaqaynaa in aan ka gudubno nidaamkan kalitaliska ah oo ah in lagu cayaarayo shaqadii hay-adaha garsoorka. Wariyaha waa la xiri karaa, laakiin waa in warqad maxkamada lagu xiraa. Waxaan ka warhaynaa 20 beri in ka badan inay ka warwareegayeen xarigga wariya Jaamac Dabaraani hay-adaha ammaanka, iyagoo aan u haysan sifo sharci ah, balse sharci darro in lagu xiray. Waxaan ku baaqaynaa dowladdu inay sharciga adeegsato si sharuud la'aanana wariyahaas xaqiisa iyo xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo.
Laakiin waa in sharciga lagu dhaqmaa. Dadka waxaa kala saaraya oo dadka inay isku xadgudbaan kala ilaalinaya waa sharciga. Haddii dastuurka aynu dhigano aynu jabinayno, qofkii la iska xirayo iyadoo aan sharci loo marin, oo qofkii role modelka dadkii lagaga dayanayo oo xukunka keenay oo in dastuurkani lagu dhaqmay fulinayeen fulin lahaayo, wasiiradii iyo madaxweynayaashii iyo hadday dadka jebinayaan dadka noocaas ah, yuu yahay qofka kaleetoo la rabo in lagu xukumo? Yuu yahay qofka sharciga qaadanaya? Yuu yahay dadkaa ku xukumaysaan sharciga haddaa idinka jebinaysaan?
Waryuhu waa bini aadan, waa la xiri karaa, waa qaldami karaa, laakiin in nidaamka loo maro. 17 sano ayay Puntland jirtay, in xaqeeda la siiyo, islamarkaana aynu dimuqraadiyad u gudubno, aynu ka gudubno kani wuu naga soo horjeedaaye xabsiga ku tuura. Waxaan mar kale anigoo wariyaasha dareenkooda ka hadlaya, gabdho iyo wiilalba isugu jira, aan halkan ku muujinayaa inaanu ka xunnahay Jaamac xariggiisa, 100%na aan dalbanayno in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo.
Madaxweyne markuu musharaxa ahaa wuxuu ballan qaadayey oo markuu baarlamaanka hortiisa joogayna ka ballan qaadayey xorriyadda iyo xor hadalka inay Puntland free ka noqon doonaan. Laakiin dhibaatadii ugu badnayd hadday timi in qof la iska soo qabto, sharci darro lagu xiro, hadhowna sharci darro lagu soo daayo. Maanta taa ma yeeli doono. Waxaan rabnaa Jaamac sharci darraa lagu xiray, laakiin waxaan rabnaa sifo sharciya oo yacni cadaalad inuu helo.
Wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa ku andacotay in Jaamac uu amar diido sameeyey kadib markii ay shaqada ka joojiyeen, taana ay sababtay xariggiisa, Sabtidana ay eedeyntiisa u gudbin doonto maxkamadda. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani, Somali Cable TV, Garowe.